Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamuud Maxamed Nuux iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban cuqaal, isimo, ganacsato iyo dhalinyaro ayaa maanta gaadhay deegaanka Hurfadhi, halkaasi oo ay dhowaan ka dhacday colaad u dhaxaysa laba beelood oo walaalaa, islamarkaana sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ergada nabadeynta uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayuu kulan la qaatay. Sidoo kale ergada nabadeynta ayaa sheegay inay hawsha nabadeyntu ay marayso meel fiican labada dhinacba. Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamuud Maxamed Nuux ayaa dhammaan ugu baaqay bulshada, waxgaradka, isimada in hal meel looga soo wada jeesto guud ahaan sidii looga gaadhi lahaa sal buuxa colaada labada beelood ee walaalaha.
Maanta waxaan joognaa degmada Hurufadhi, anagoo saaka ka soo kicitinay magaalada Buuhoodle. Waxaan halkan u nimi howlihii nabadeynta iyo ka shaqaynteedii. Waxaa halkan aan ku soo dhoweynay oo aanu dejin u samaynay iyo soo dhoweyn ergadii isimada ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayey oo ka yimi dhinaca iyo gobolka Sool iyo ilaa iyo Garowe, Nugaal iyo wafdi kale oo fara badan oo meelo badan isaga timi. Ergada waa dejinay magaalada Hurufadhi baan dejinay, guryihii martidaan u furnay, waa u gogolay, halkaasaan kusoo dhoweynay. Warbixinta nabaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Qoladii xaggaa ka timi ergada Garaad Jaamac uu hogaaminayey waxaa weeye Ceegaag bay ka yimaadeen. Qoladaas reer Ceegaag garabka waa la soo hadleen, meel wanaagsan bay wax isla soo dhigeen, waxaana u sheegeen in ay waxa kan la yidhaahdo nabad waa ka xidhan tahay, nabad ay diyaar u yihiin. Qoladii halkan aan kula kulannay garabkii kalena iyaguna sidoo kale waa soo dhoweeyeen wafdidaa. Waxay iyaguna ay sheegeen oo diyaar u yihiin nabad bilaa shuruuda. Sidaas marka ay tahay labada beeloodba waxaa weeye waxay diyaar u yihiin nabad bilaa shuruuda. Wufuudduna ilaa iyo hadda waxaa weeye deegaanka way soo gaadhaysaa, way kusoo qulqulaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa wufuudda dejinteedii iyo dibdejinteedii iyo kala dejinteedii baan ku hawlanahay. Qayb ayaan ka qaadanay haddaan nahay maamulka gobolka Cayn in aanu soo dhaweyno wafdidaas iyo waxaa weeye ergadaas oo siday tahay aanu soo dhaweyno. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa subxaana watacaala ka rajaynaynaa inuu arrintaasi shimbir khayr qaba uu ka dhigo, odayaasha iyo ergadana inuu arrintaasi ku sugo. Waxaan mar waliba aan ku dardaarmaynaa in xaajadaasi dhaqanka loo daayo oo arrintaasi dhaqankaas ay gacanta ku qabtaan, in Ilaahay u fududeeyo beelaha walaalahana, in Ilaahay maslaxa dhex dhigaan iyagana u ducaynaynaa. Guud ahaan bulshada meelay joogtaba waxaan ku baaqaynaa in arrinta nabadda laga shaqeeyo. Ka dowlad ahaan annaguna waxaa weeye arrintaa ka daali mayno, dadaal fara badan baan ka samayn doonaa insha Allah tacaala sidii nabadda nabad waarta beelaha loo dhex dhigi lahaa. Wax allaale wixii ay ku qabsoomayso nabaddaasi waa soo dhaweynaynaa, diyaarna waa u nahay insha Allah tacaala. Anigoo sidaas wakiil kaga ah dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Dr. Said Cabdilaahi Deni, siduu xalay ku baaqay oo madaxweynuhu uu sheegay baaqiisi nabadda walaalaha beelaha ah ee deegaanka Cawsana iyo deegaanka Horfadhi ku dagaalamayey. Sidoo kalena wuxuu tibaaxay oo madaxweynuhu uu waxa weeye hoosta ka xariiqay nabaddaasi wax kasta ay ku baxayso in waxa weeye ay maamulka iyo dowladdu ay gacan ka geysan doonaan insha Allah tacaala. Annaguna taas umaan sii xoojin doonaa siyaasadda madaxweynaha nooga fulinaynaa saaka nabadeynta iyo soo dhoweynta beelaha ugu soo kacnay. Baaq nabadeed baan mar labaad iyo mar saddexaad diraynaa. Meel kastana qof kasta ha joogo, nabaddan ha laga shaqeeyo, colaadda hadalhaynteedana ha la daayo. Bulshada guud ahaan gobolka Caynna waxaan rajaynaya nabad waartiyo xasilooni.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.